Cayda, kala gurka, isku dirka, beenta, halaanhalka reerkaa Daarood ee Geeska Afrika Ilaahay ka tirtirayo ee sharaf beelay iyo qiimihii aanu u haynay iyo waxa ku dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo saxaafaddoodu ninkii ugu sharafta badnaa bay ka dhigeen. Kelidii buu qaabilay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sharaf ka weyn oo la siiyo miyaad garanaysaan? Saddex jeer bay maada, saddexba roog cas baa loo dhigay. Wuxuu isku qaatay inaanu nahay dadaan waxba ahayn, laakiin maantuu garanaya oo bilaa sharaf ciidankii muxuu ahaa mooryaanta ahaa ee Liyu Booliiska loodhan jiroo la kala diray. Waxay isugu sheekeeyaan khajilaadda dib u habaynta ciidanka booliiska. War waa Ilaahay baa kala diray, wallahi inaanu dib noogu imanayn meeshaana, qof damboo noo darani inaanu imanayn baa wallaahi. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamaya rugcadaaga siyaasadeed ee Soomaaliyeed ee sharafta iyo xikmadda Ilaahay siiyey, ra'iisul wasaaraha cusub ee soo socda ee Abiy Axmed ku xigi doona, Wasiir Axmed Shide, wasiirka maaliyadda. Abaal aan duugoobin baanu hayaa. Wax nasiib darraa inaan Addis Ababa bil aan joogay aan jeclaa in la kulmo, waayo waa isba waa taageerayaasheeda, anna waan taageeraa, waan isugu jirnaa xaggan social mediaha. Ilaahay baad run u sheegtay, Soomaali baad dhex iska taagtay, ciddii qaldanayd baad sheegtay, waxay ahaayeen Liyu Booliis baad sheegtay, wuxuu ina Cagjar ahaa iyo dowladdiisu baad sheegtay inay fitno ahayd Geeska Afrika wereerisay. Axmed Shide xurmo aan duugoobayn baanu hayaa, anigoo ah Aadan Cabdi Ciidle, saxafiga caanka ah ee caanka caanku dhalay ah. Aadan Cabdi Ciidle, waxaan halkan kaaga salaamayaa salaan aan kaaga sido guud ahaan saxaafadda Somaliland, gaar ahaanna shacabka Somaliland, oon ku leenahay qiimo ballaadhan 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 baad nagu joogtaa. Annaga waxaan ku leeyahay kililka deegaanka Soomaalida Itoobiya dib u habayn ballaadhan ku sameeya. Waxaan taageersannahay Abiy Axmed dib u habaynta iyo muxuu ahaa baaqbaaqa xumaanta laga baaqbaaqayo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Anigu markaan taageerayey Mustafa Cumar sidaasaan u hadlayay. Maanta xumaantooda iyo waxay galeenna waan sheeganaa, laakiin shakhsi nacayb iyo qabiil nacayb midna lanooguma yimaado. Waxaa lanagaga horrayna maanaan yeelin. Sidaanuu ammaanay Mustafa Cagjar, sida Somaliland u xurmaysay iyo dhabtuu nagaga xaaray way sogtay. Maxaa ku xigay? Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ninkan buurta guuradeeda dheeran iigu gaadhsiiyey, anigana gunteedii igu simaan gacaalkay moodaaye. Gabadhuu jeclaadiyo ninkan gaadhida u mehershay, anna taydii iga guursaday baan gacaalkay moodaaye. Garanugta naaxdiyo ninkaan godirka u kariyey, anna waranka ila gaadayey baan gacaalkay moodaaye. Cabdirasaaq Khaliif Axmed sharaftaannu saaray iyo suu dhabta noogu xaaray iyaduna mid lamida lama arag. Garaad Jaamac Ismaaciil oo Somaliland joogay 15 sano oo dhiiggiisa, dhacaankiisa iyo dhulkiisaba ay ka muuqato, dhabta iyadu ku xaaray, muxuuse ka faa'iiday? Qabiilka Dhulbahante Ilaahay baanu run u sheegin, markaasay nagu qayliyeen, "Naga baxa." Warma jin baanu nahay baan ku idhi anu berigii. Jinkun baa laga idhaa naga baxa, ama ninka aqal soo kiraysanayaabaa lagu idhaa waa nin aqal soo daydaye. Reerku wuu nagu qayliyey, waxaanaa ku samayn bay sameeyeen, masaajidada laga qayliyey. Waxa la islahaa waa Somaliland gebagabadeedii. Maalintay u daran tahay ninku diirsadaana. Muxuu yidhi Axmed Siinaayo? Somaliland waxay soo martay wakhti badan oo fuluhu baqay. Waa runtii weeye. Dhibaato ka daran wakhtigaa maanta lala eegtay Somaliland, masaajidada magaalada Hargeysa munaafiqiinta tujiso, nimanka xunxun ee calankaa iyo dadkaa ay la nool yihiin beenta kula nool ayaa dhabarka naga tugta. Markaasay dhahaan looga soo baxo Laascaanood. Maanta maxay u sheegi lahaan fisqiga iyo dhilaysiga iyo dilka iyo dhagarta ka dhacaysa? Anuu nin Ilaahay dilayaan, nin qof dilaya miihi. Weligeyna kamaan habran hadal runoo meelya. Qaranka Somaliland laftiisu hadduu qaldanyay kama habradaan, waan u sheegaa arrintaasi. Laakiin qaranka Somaliland dhaskay ka tuntay.
Adduunyadii bayna bartay Goojacadde, Goojacadde. Afkii Shiinaha lagu sheegay jumranaale jumda Goojacadde ya, afkii qotigii baa lagu sheegay horumana gardanir Goojacadde, Canfarigii baa lagu sheegay naaxee naaxay tirena Goojacadde. Maxaa markaa annaga naga galay? Caan caan dhalaanu nahay. Meeshaan tagnaaba caasimadda bari, gobollada bariga iyo taliska guud iyo madaxtooyadaba Goojacaddaa laga yaqaan. Aawe ninkii Maxamed Jabuutaawe? Taajir buu ahaa maalintii dagaalku dhacay. Waa kii nagu jeestaynaya huteelada uga qaadaya garaadada mee. Waa kii calanka iibinaya madowwe mee. Halkuu jooga maanta Maxamed Jabuutaawe? Dhulbahanta maanta halkuu joogaa? Aawe raggiisii nin rageedka aawe? 3000 oo nin baa ka dhintay afar dagaal gudahood. Ilaahay baa laayay, ma annagaa leen? Ciidanka qaranka gebigiisana 40 nin kamay dhiman. You don't believe? Beenta ha isugu sheekaynin oo Dhulbahantow, 40 nin nagagamay dhiman, boqollo waa dhaawac, 30,000 askarina way ku dul yaallaan. Aawe siwaaqroontii? Aawe kabaroontii? Aawe budhcadbadeedii? Soo abaalkiinni laydinma marin. Waxaan leeyahay, ilaa aad noo yeedhaan, ilaa aad foox noo shidaan oo uunsigu ka dambeeyo, ood waddada istaagtaan, ood calankaa buluugga ah ranjigii akhtara marisaan, oo aad masarrada hablaha u xidhaan idinkoo raalli kaa calanka Somaliland, wallahi inaan laydinku imanay. Ilaahay baydaan aqoon. Faxshi baad ka door bideen, dhimashaad ka door bideen, nin ragiidkiinoo xalay inta saa looga shubtay shidaal kaalinta ninkii taajirkaa Jaamac kadiye ayaa xabad afka laga dhuftay. Habay ka dhaweed ninkii qaaliga ahaa qaadlahaaba inta qaadkii laga ratay xabad lagu dhuftay. Kamay dhicin Somaliland. Ciidanka qaranka Somaliland baakir sigaara intuu dukaan galay kama amaahano kama baxin. Maxaad noogu abaalguddeen? Ilaahay baa idiin jawaabay. Farina kama qodna ilaa Daarood gobolka laga waayay Geeska Afrika. Wallaahi inaan Ilaahay idinka hadhin waxaad ka gasheen. Farmaajo meel ha idin geeyay.